Fahmaysaa? Subaxii baan gurigayga ka soo baxaa. Aniga ku yaalaysiiyana waa iga koreena, waa iga waaweynaadana, banaankaas iga mareen. Waxaanan imika dhalin oo ma garanaysaayey aan dee uu ninkaa islaamid hooyadood ka soo qaaday inuu ii keenana ma rabo, iyo inuu culays saaro toona. Markaa ninkaasi hadduu carruurtaa uu ku reerkaana kusoo duminayo, anigiina rabo inuu wareer kale iila yimaado, ma qaadi karayo. Ninkaa carruurtaa hala siiyo. Bashiir bay noqotay gabadhaas. Haddii ay isfahmi karaan oo haddii carruurtaa la bixiyo ay gabadhiisa isjecel yihiin, is doonayaana, waa ahlan wasahlan. Haddii kalena dee waan ka furaya. Inanka yaraanid waa ina yaro walaalkaya, halkan buu imika igala shaqeeyaa, uu ila joogaa, dhib iyo qaxarna uma ogoli. Isaga ha ila hadlo, waa kan imika hor fadhiya. Waxa laala wuxuu jecel yahay ha sheega, walaashii baan ahay, yusuu ku faraxsan yahay.
Horta Umalkhayr ay walaal, waa si wanaagsan dee adiga aabba waa hadasheen, ma garat? Horta walaalay, waxa weeye hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Anigu horta waxa weeye dhibaatada keliya aan ka cabanayo waxa weeye waxa aan ka cabanaya ee aanu saysanaa gabadha iyo aniga waxa weeye aan qabee xaaskayga ah ee oorideyda wax naga dhexeeyo, annaga dhexdeeda khilaaf dhexdeeda yaalla oo annaga naga bilaabmo, annaga nagu dhamaada. Horta maa dhibka ugu weynayna haysta horta waxa weeye waa kaa carruurta iyo ninkaa dhalay, ma garat? Soomaalidana wala waad soo ogtahay oo hadal horta lagama daaladii meeshaad martaba. Waxa weeye horta iminka dhibka igu weynay haystaa waxa weeye iminka soo aaba xitaa ma lahayn, waxa weye reer bula deg. Dhibka iigu weynay i haystaaba horta waa kaa. Haddii aan saxaabta ay tahay, haddii dadkii faamiliga tahay, aabba waa kaa ugu dhowo. Waxa weye adaa reer la degay buu kuleeyahy. Markaa taa waxa weeye dhib yar baa jira, ma garat? Aniguna waxa weeye cabasho aan ninkaa waxa weye maantaba ka cabanayo oo dee iskaman celin kari waa inu halkaasa ku dhufan karaya, nin raga baan ahay, ma garat? Laakiin waxaa la yidhi waxa weeye bal marka hore horta adoo wax xallin karaya waxa weeye dil iyo dee waxa weeye qaxar iyo dee dhibaataiyo kasii badan dee lama raadseedi. Ninkan inuu carruurtan dhala layskuma hayo, mana diidani, shalayba waa ku ka cararayay dee. Laakiin maanta walaal waxaan rabaa gabadhaa waxa weeye inaan ku lahaa carruurtaada soo ninkani inagama dhaqaaqi waayn. Haa, haddaad rabtana rab oo waan rabaa dee sacad halkaa idhadii warqadaadaba horaan kaa siinaya, ha raacday iyadii carruurteedaas raacaan. Haddiisan gabadhaasi ninkaa rabin oo ay run ka tahay, lilaahi ka tahay, carruurtiisa inaan gacanta ka saaro. Oo anugu ma rabo waxa weeye hooyo walaal carruur haysata in waxa weye carruurteeda intaan ka qaado waxa weeye aan idhaaho waxa weye ha seexda carruurtaada oo taanba muqulo. Shalayba waan ku galay dee, maantana waan ku rabaa. Laakiin ninkan si aan isaga celiyo horta waa inuu carruurtiisa yar yar kaxaysto, xanuunkana waxa weeye oo mar soo taabta axad, ma garat?
Sax.
Halka keliya uu kalsoonida ka haystay waxa weeye igala googo'ayaana waa gurigaaga, ma garat? Anagu haddaa waxa weeye aan ismudan lahayn dii oo aanu isku hallayn qabin dee ima u yimaadeen, iguma soo wareegeen. Islaanta hooyadiina waad ogtahay oo carruur ay haysan karaysaa ma jirto, ma garat? Xitaa walaashii baanu haynayn, iska daa hooyadii ka odhi. Marka walaal haddii waxa weeye adigu aad tiri waxa weye carruurtaanu hayn kari maayo, halkaan rabay roob igu helay baan taaganay, halkaasaa baan u baahnaa baanu ya ninkan waxa weeye axda inuu soo taabto oo bal ciyaalkan uu saa ugu xiinsan yahay eedhadii ay soo kala sad qaadaan, isagoo waxa weeye midba waxa weeye labada kabood kala laalaadinayo, isaga ay keeni doonaan haddii la idhaha.
Waa sax.
Waa intaasun walaal.
Anugu fursad baan u arkaaba hadduu hadda maantay ku yidhaahdo aan kala tagno, waayo adigu waa isugu dhejinaysaa.
Cabdishukri, saama kula quruxsan tahe? Anoo dumar waxaan gartay inaa adoo nin ragaa garan weydo. Ma waxaa garan weyday ilmahaaga yaryar inaa aniga u roonahay oo hooyadood aan ahay inaa ii daysid aa garan la'dahay? Halahaa yar maa kugu soo dhici la, Cabdishukriyow? Walaalo macaanoo, gabadha dhahaysana waan u geenayaa. Waxay tiri ayada iyo ilmaho asagii ilmihiisiba bannaankaas la dhigayaa.
Ma aniga?
Adiga naftirkaaga.
Umulkhayr baa kugu tiri?
Ani warka ma jecli, laakiin saas bay tiri gabadhaas, ma garatay? Walaalo macaano, maxaa qaldan, Cabdishukriyow?
Wax ma khaldanee, adigana ninkaaga aniga.
Hooyadaana inay sheeb tahay ma ogtahe?
Aniga hooyada waa sheeb.
Yaa u geenaya ilmahaanayto? Iidaa aniga.
Adiga.
Anaa indhahayga ay yihiin ilmahayga aan jeclahe.
Waa ku ogaa inaad jeceshahay, anna ilmaha waa jecla, laakiin ninkan kaloo lagu qorqorayo baan diidanahay. Mid kale.
Wax ku qoraa ma laha.
Adiga. Adiga may ku tiri Umulkhayr ilmihiisa iyo asagaba hadduu ii keensado bannaanka isla dhigaya, may tiri?
Cabdishukri.
Horta may ku tiri?
Xaalahaas war ha ka raadinin, walaalo macaano.
Horta intaa ma lagu yidhi?
Ninna hooyadii wax u dhaama lawaa.
Intaa ma lagu yidhi?
Anna ninkan wuxuu i yidhi maalinta ilmaha aad ka kaxaysatid saddexdeeda dalqadood baan siinayaa. Hadda waa saddex. Marka waxaa layla qaataa inaan isku soo laabanno oo ilmaha aan wada korsanno oo gurigayga aan dib ugu soo laabto. Fursad baan hellay maanta aad ku malxalatid oo malxalal ay kuu noqotaan hella. Hanaga dayicin ninkan, waxa uu ku taraya male. Maanta anigu waa ka sitaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Hadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah waa sax, waa kelmad xaqa walaalay. Hadda maanta aan ka faa'iidaysano ninkan, aan ka faa'iidaysano. Hadduusan ku rabin waxaad tidhahdaa iska soco.
Cabdishukri, ninkaas wuu kaa fiican yahay intuu doonee. Walaalo macaano, faraha iga qaad.
Na fiicnaantaa jira, xaggee lagaa tusaa?
Ammaanka iska sii wiilkaas, maxaa ka rabtaa?
Adiga wax allaale Wax allaale waxaa rabtid sheego maantay, afka furo.
Faraha ka qaad.
Naagtan anugu maba rababa. Xoogaagii shaqo ah waan ka haystaa, guri waa nooga dhisi karaa, ilmaheenna waa ku biilan karnaa, gurigeennana waa ku dhaqan karnaa.
Hodhodho hodhodho, ilaa waxa u ordaysayba.
Dahab baa ku xiraya.
Ma rabo.
Laa ilaaha ila Allah.
Wixii horaa yaallaa isku furnay.
Maxay ahayd?
Taasaa iloobin.
Hadda wixii hore waaba iska daynaya.
Tii hore inayna dhex taala ha iloobin walaalow, reerkaygaa kaa dhaqalaysa.
Yaa jecesha, yaa jeceshaa inuu markhaati noo noqdo? Hadlaay ma ku kalsoontaa? Soo walaalkaa ma aha?
Ani maanta maxaa dhibaatadaasi dhex geliyey?
Adiga ninkan hadduusan ku rabin maxaa isugu dhedhejinaysaa? Horta soo soco.
Naga dhex bax.
Naga dhex baxa ah.
Naga dhex bax.
Hadda ilmahan annaga ilmahan see ka yeela?
Ilmahaaga ani ii dhaafo, beri maanta aday ku koraayaan.
Labadeeda cid Isigama kaya roona. Haddaba anigii hadda la soco.
Ani waan ku ogaa moogta waxaa soo wadidii.
Na waad ujeedaa barwaaqa alla nakala siiye ee walaalay. Ninkan maanta fursaddaas ha iga dayicin. Maantaba hadduu kor u boodbooday uu ku leeyahay xagga wey na nin ilmahaaga dhacay. Nin waxaa la yihi haddaad jeclaanaysid eygiisana waa la jeclaadaa. Ma jecla ilmahaaga.
Adiga ha iloobin waxaad igu soo samaysay. Niyadeydana weligay kama go'eyso. Ninkaasna wuxuu ii sameeyey niyadeyda kama go'eyso. Nin ka wanaagsan oo ka dun wanac go'an ma lahan.
War dumaroo magaciinba.
Faraha iga qaad walaalo macaano. Aniga waa ku guursanaya iyo waa ku maxlalaya iyo waxaas iga jooji.
Aroos allaala kaa rabtid kaa rabtid baan ku dhigay.
Damtaas ma rabo, ma rabo wax kaaga ma rabo. Bashiir ba habeenna rabaa, maalin rabaa, iiga dhexbax reerkayga.
Galdogob ama kaaga tumaa arooskaaga.
Ilmahaaga qaada hadaarta waaya, maxaa sameeyaa iska badan?
Ilmahaaga qaada aniga leeda ma nacda.
Inaad silcaana raadinaysa iska badan.
Subxaan Allah, Ilaah waa inaga silcin.
Ani reerkaygaa rabaa.
Reerkaage ma ninkan?
Ani Bashiir waa israbnaa.
Na asagu kuma rabo.
Wuu i rabaa, 100% wuu i rabaa, wuu jecel yahay.
Waaya. Codod Codod makuu shidaa?
Aa, Inaa isku keentirtaa rabtaa.
Aan ka hayo.
Ani codod la soo sameeyey waxna igama bedelaayaan.
Naa Codka lama sameeyo maanta.
War duntu u dhashtay ninkaas.
Duntu u dhashay?
Haa.
Anna maqaarkaa u dhashay.
Adi waa xuntahe, hore baa ii xumayse.
Hadda walaale ha ku dhegan Ha ku dheganaan hore ii xumaysa, hore ii xumaysa.
Nin fiican ma tihid. Walaalo.
Away fursaddan nooga faa'iidee.
Waa diiday.
Wax allaala garka iyo jilbaan ku hayaa walaal.
May, nin aniga hore ii soo xumeeyey, ilmahayga dayacay, uma baahni. Habeenna uma baahni, maalin uma baahni.
Oo adiga kaale ma dhagax baa lagaa sameeyey?
Alla ragga ilaan waa is yaqaanaan. Ilaa ninkan waxaasuu kaa urinayey.
Ha, wuxuu adiga kaa uriyey haddaad arki lahayd waa yaabi.
Wallaahi waxaas buu kaa urinayey, Ilaah baa ku dhaartee.
Muxuu iga uriyey aniga?
Xumaantaasaa ku inaa kugu soo socoto kusoo wadid buu ogaa. Inuu naagtiisa rabtid oo niyad ahaan naagtiisa u rabtid. Faraha iga qaadani walaalow.
Horta Bashiir, hadalkaaga waan fahmay. Ninkan muhiimadda ugu weyn ee aad adigu imika reerkaaga ka dhaqan laaday waa saad ii sheegtay. Dee ninkan iyo naagtan hadday isu baahan yihin ha israacaan. Gabadhaada laftirkeeda in ninka doonaysa in kalma war baad u haysa. Horta waan la hadlayaa ukaadi. Aniga laftirkayga ninkan haddayna iska fasaxaan doonaya, wareerkiis waa igu tambatay, ma ogtaha? Marka bal waan la hadlayaa oo imika waan wacayaa. Ilaah hadduu ku saboogol yahay, haddii uu ninkan uusan nin dhaqmaya ahayn, dahayna dhaafaba.
Balaag imika waa kuwan waxaan sheegayey. Imika wax makuu sheegaya walaalo malkhayre? Ninkan iyo gabadhan, bal ninkan gabadheeda waxa laga siiya waa kana weydiiye. Walaal, anigu waxaan la yaabanahay mataqaanaa ninkan iminka waxa weye inaan dhiiggiisa, waxa weye marka dambe waxaan ka baqayaa dhiiggiisa inaan is saaro.
Wayaa fadhiiso.
Dee moo furaa aaba waaye, fadhiisaad leedahay.
Fadhiiso.
Maxaan ku fadhiistaa dee?
Ascaybanu fadhiiso.
Maxaan ku fadhiistaa waa yahay?
Fadhiiso horta Bashiirow, fadhiiso, fadhiiso. Bal warde waad arkaysaa, way saa wada bixina. Ninka naagta u fasax, ana dhaafa anaga wareerkoodii qayladu hana.
Sababuu ninkan aniga dhiig igu hanjabi karaa?
Ninku madayuus baa soo gurigiisa reerkiisa kama dhamaan waayo. Iminkana gabadhii ma wadatid. Dee haddaad gabadh wax kugu dhiman yihiin oo aad rabto, dee ku laabo walaalo, oo carruurtiina iyo reerkiina haysta oo isku laabta dee.
Hadde ha ka dhex baxo.
Annaga hana wareer.
Ha ka dhex baxo ilmahayga.
Ma ilmuhu kaa haysaa?
Soo xaaskaygi maaha?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Haye, waa lagu daynaya xaaskaaga. Waaryaha, waad arkaysaa hadda, fur haddaba. Mar damba adoo gabadhaa kasoo agtoosaya yaanan ku arkin. Waad arkaysaa inuu bereersan yahay.
Excuse me, yaa xaaskaaga ah? An ninkaasa ay qaba. Waa tana hadda kaala hadlaayena. Faraha iga qaad, walaalo macaano. Xaaskayga ah anaa uwadun baa naga dhexeeya ani adiga, wax kaloo naga dhexeeya malaha.
Dee ubad hadduu naga dhexeeyo, ubadkayga igu soo wareejiya. Waayo adiga isaga ugu teeteenaysaa?
Waaryaha, wax ma kuu sheegaa? Waad bareersan tahay, doorada gabadhaada ku ekow. Annaga hana wareerinin. Maxaad aniga igu goodinaysaa? Anima lacag baad igu leedahay mise carruurtan kula dhalay? Anigu soo dhalin adu carruurta.
Adeer, adigu soomaada dhalin, naga qabso.
Dhegeyso, waa
Ninkan kuma rabo.
War qaraarida adiga.
Dhegeyso.
Asagaa iga qaraar.
Acuudu billaah.
Wiilka anigu waa dhalay, laakiin arrintiina gabadhayda warkiiga goyn doonta. Anigu waaba kula yaabana, adaa kula yaabana, asagaa la yaabana. Gabadhayda lama yaabani, waa soo arkay. Laakiin adigi maxaa haddeer issoo kiin raaciga daaya? Waxaa waaba yaabana.
Maxaa iskiin raaciyey? Maxay tahay?
War ukaadi, ukaadi, ukaadi. Bal meesha buuqii qaylada iiga daa. War bal adigu fadhiiso, war bal fadhiiso adigu. War bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Meesheeda qaylo uma rabo anigu. Hayaay, oo maanta waabad soo xargagoosato, waa dagaalamaysaa. Yaa nagu kaa soo diray? Maxaa jira walaalaad noola dagaalaysa? Miya ma lacag baad nagu leedahay anaga? Lama arag oo lama maqal gabar la qabo oo nin qabo inaad ninkiisa hortii intaad soo wadato aad ka tiraahdo xaaskaygii iyo ilmahaygii. Hadday gabadhan wax kuugu laaban yihiin, inanka yar waa ina yaro walaalkaya, buuq iyo stress uma rabo. Gabadhaa isagoo shalay toole ay carruurtaas wadato ku guursado, isku fahmin iyagu. Maantana haddaad gabadhii ka dhammaan la'dahay, walaala, ducaan isugu kin darayna. Anagu buuq iyo qaylo dooni mayno, meeshana waa xafiis, qaylo loogama rabo waxba. Musaygaan weyn oo maxaa la jiray waalidka ku ahna ha xagxaganin, anigana ha xagxaganin, ninkaa islaameedna ha xagxaganin. Cid aad dayn ku leedahay ma jirto, cid kaa fato xumina ma jirto. Cabdishukriyow, awlaadaada haddii aad adigu u tashanayso, aday dhabarkaaga kasoo gaya walaalle, fii amaanillah. War adiguna gabadhan waad artaa xaaladda.
Gabadhan maaha.
Haa.
Anigu marka hore horta waxay gutoon yahay kowdhe, iminka sooma wada socdaan, saa kuma wada socdaan.
Waa sax, haa.
Sidaa ku wada socdaan.
Bas.
Isku kay dhaaf aniga.
Buuqii qayladood hana dhaafaan.
Horta Umul Khayr, aniga wax ku haayo ma garanayo iyo meelaa ka gubanayso. Horta adiga shala maan isku keen darin ani Bashiir, anagaas caalmanay, ma garate? Ma ahan inaad dhahdo dee waxyaalo qaarkood aad soo dhex gasho maa laga fiican in abtigaa wey ninka soo xagarta maaha. Anigii ninkaana isma doonayno, meelaa ka kululaanaysa aniga hadda ma fahmin. Ani ninkan habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, ma garate? Marka walaale macaana, iga dagaan ku leeyahay, waa isaaran tahe. Saa kuu maleyna, ani waan ku xushmeeya, respectaa ku siiya. Mar dumaashadeedaa tahe, mar waxaa tahe ilmahayga eedadoodaa tahe. Marka xishmadda aan ku siinayo ha u maleynin inaan daciif ahay. Iga xishood, walaal.
Aniga inaan gabadh googacadalaysanaba meesha uma taagniba, because aniga adiga wax alaala wax isu keenkeeni kara oo haba yaraatee shaqoon isku leyna ma jirto. Inaad hadalkayga qalad u fahantana kuma wadin, sababtoo aanu wax alaala waxaan kaa doonaya Ilahay unti ma jirto. Inaad dhaqmataan oo dhismataan. Inanka yara walaalkaya shalay tole markaan isugu kiin, ma garanaysaaye, shaqa isku kiin siinayey, isku kiinsi boodgaraynayey, dee walaal macaan, inuu reerkiinu jirin baan anigu doonay, fahmaysaa? Iminkana quruxdii iyo wanaagun baan kula jeclaa. Nin mar walba gabadh walaashaya baa tahay. Hase ahaatee hadduu ninkaada awlaadda u dhashay maanta kaa dhammaan laayahay, uu hortaada ka leeyahay gabadhaydii iyo xaaskaygii iyo awlaadaydii baan wataa, oo labadii ninna dhiig ka kala taagan yahay, de walaal Intisaamay, ma waxaad rabtaa inay labadii nin isdilaan oo meesha midi dhinto? Ma waxaasad walaal doonaysaa? Tasho, qof dumara baa tahay. Mar haddaanan ninkaa reerkaa ay ka dhaqan karaynin, inaad awlaaddiisii siiso, two option baa kuu furan: inaad awlaaddiisii gacanta ka geliso, aad ku tahay walaal, reerkaygiiyo ninkaygaan doonaya, awlaadaada ka hayso. Soo labada maha waxaad doonaysaa ceriyo dhulba igu wareerisay, igu xakaarisay, awlaadaada qabso. Aysan ahayn ammaani si oo waddanku maxkamaduu leeyahay, Cabdishukur maxkamadaha gee oo meel iska soo saar marka adiyo Bashiir dhaqma. Laakiin inta xaaladdu sidan tahay, Bashiirna kuma qabi karo, nin kaloo Soomaaliyeedna kuma qabi karo inta mucjisadan kugu daba xidhiidho.
Umul Khayr, Umul Khayr, waa saxan tahay horta hore. Adiga aniga ana aan soo clean gareenayo, ma fahanti? Ninkan adiga fiiri, maalin walba waxaad igu dhibaateynaysa soo ilmahaaga maahan?
Naga duu gacanta.
Waryaa fiiri, inamar ilmahaaga soo siiye. Bashiir, adigana shaydaanka iska nar, ha fududaanin. Aabba, adigana wuxuu kusoo gaaray madaxii kugu soo gaaray, ka raali noqo. Adigana ina mari, soo bax.
Naa waa muxaadaraysan.
Ilmahaaga Soomaahan aa ilmahaaga somaa waxa u ordaysid oo aniga reerkayga rabtid ina maanta u dudumisid oo igu dhibaateynaysid maalin iyo habeen. Soo bax, walaal.
Adigana gurigayga iiga soo bax, xafiiskayga iiga soo
Soo bax. Soo bax. Soo bax, soo bax, soo bax.
Gurigayga iyo xafiiskayga iisoo dhaaf.
Waa adigii jeelahaaye.
Iiga soo dhaaf.
Warad reerkaagii.
Naa ilma abti haddaad tihiinna, umiyey, shaydaanka iska naar adigana.
Tagniyo.
Shaydaanka iska naar, walaal. Waxaa carruurtooda waa Anaa soo waa ka
Waa soo bax, soo bax, soo bax. Ilmahaaga soo siinaya.
Guriga waan keenaya.
Soo bax, soo bax, ilmahaagaa kusoo siiye.
Dhegayso, wiilii waa tartartay xagga.
Ani buuqa igu wareerisay, reerka ha la tirsanin.
Markaana kula fadhisaa. Maxaa jira? Ixtiraama miya?
Aaba, ukaad, aaba.
Abti, ninkaan salaad xumo.
Maya, ukaad, ukaad. Maalada ilaa carruurta waan kuu keenaya.
Dee guriga waan keenaya, xaggee kaloo keena?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Ana carruur ii keenaysaa markaysi oo maxaad ku tashanaysa? Waxaa la yidhi qooqo, maxaad ku qooqo, maxaad ku tashanaysa?
Dee guriga.
Guriga ma adaa leh?
Ma wada lihin.
Inaad marti ka ahayd oo laba calolo uraya kaa yeeleen ma ilow.
Caytamintee.
Walaal.
Sodogay baa fadhiya. Soo abti ma adeer.
Waad iska daa odayga, waxbaa ku qarqadhi odayga, wuxuu yahay kaama gelin. Walaale, carruurta gabadha ka soo kaxay.
Adeer, kaale soo istaag.
Xagga ku wadaa odayga? Ee bal haw istaagnaa, afku joog. Xaggaad ku wadaa mise?
Dee waxbuuna kala dhahaya.
Oo yuu wax kala dhahaya?
Labadeen.
Labadeena.
Ilmihiisoo guriga ma keeno.
Oo maxaad u keenaysaa? Naadiga xanuunsanaya naag.
War kaale.
Waryaa dhimayna ku xidhaa.
War kaale, meesha doonto degeysay, inamar ilmahaagaa kusoo siiye.
Kuma haynayo anigu carruur lagu.
War uma baahni, fiiri waryaa.
Anigu carruur kuma haynayo, idhaaf orada xafiis.
Soo bax, ilmahaaga soo qaado.
Nadhaaf naga.
Inamari.
Yana laba boolis ku darso. Ay security meesha.
Haa, adiga gurigaan keena ilmaha.
Oo maalaha la guriga.
Xaggee kaloo geeyaa?
Oo maxaa kaa galay meesha? Maxay kaa
Haye, isdeji, hooyaan u geynayaa.
Hooyaday.
Dee hooyaday.
Waa adag ku taala meesha geeska soo idhaaf.
Caawa imaanayaa dee.